Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu laayay dad u dhashay qowmiyadda Oromada oo ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi lagu laayay dadkan Oromada ah ayaan idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaada daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegay in xalay weerar lagu laayay dad Oromo ah uu ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo, kaasi oo sababay dhimashadii dhaawac. Dabley hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dadkaasi ay ku disha xaafad ka tirsan degmada Beled Xaawo oo u dhow xuduudda Kenya. Mid ka mid ah waxgaradka dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen weerarkaani lagu laayay dadka Oromada ah lagu dilay 7 qof, halka lagu dhaawacay 6 kale. Waxaa la galay xaafad halkan ah oo Oromadu degneyd, dad badan ayaa lagu laayay, ilaa 7 qof way dhimatay, 6 kalena way dhaawacantay oo ay ku jiraan 2 ciyaal ah, ayuu wareysigiisa ku yiri. Sidoo kale wuxuu falkan ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab, iyadoo goobta iskaga baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyay dhacdadaasi. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan, waxaana soconaya baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan laamaha amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarkaani ayaa kusoo aadaya xilli xiisadii ay ka taagan tahay Itoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland. Al-Shabaab ayaa markii uu soo baxay heshiiskan kowdii sanadka cusub ee 2024 waxay kasoo saareen war iyagoo Itoobiya ugu digay inay ka waantoodo in ay soo haweysato badda Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay damaca gurcan oo Itoobiya ay kusoo fargelisay madax banaanidii wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wixii war ee kusoo kordho dadkan Oromada ah ee lagu laayay gudaha degmada Beled Xaawo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee Hiiraan Weyn ee nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.